Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Dalmar ee deegaanka Baraagta Qol ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta deegaanka Baraagaha Qol. Ugu horreyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha dugsiga Dalmar ee deegaanka Baraagaha Qol.
Kulligii waa idin salaamay, qurux badeerna maalin kasta xaflad baa idiin qabanaynaa. Maanta iskoolkayga waan ku faraxsanahay. Ardadii meelay kala fadhiisato bay weyday, waalidkii meeluu kala fadhiisto ba weyday. Waxaan idinku baraarujinayaa carruurteenna diinta aynu ku rabaayeyno. Dadka abaalgudta laga siinayo iyo kuwa aan la siinaynba waa siman yihiin, laakiin waa maxay lakala dheeray orodna ma aha, lakala dheeray ma annaga waxba uma qarino. Haddeerna waxaa bilaabanaysa jawaa'istii. Waxaan idinkula dardaarmayaa in iskoolka taageeradiisa iyo maaragtay midnimada aad tihiin iyo saa u jeceshihiin iyo saa u soo xaadirteen ay idinka sii muuqato, saana u sii wadaan.
Intaasi kadibna waxaa goobta xafladda hadallo qiimo badan oo dardaaran u badan ka jeediyey waalidiintii iyo ardaydii halkaasi ka hadashay.
Duul diyaarad raacoo dibadaha u duul oo aqoon doonayaa yidhi: dibadaha markaan tegey meelaha dalxiiska iyo xeebaha dabaashoo aqoontiina maan dayin. Sababteeda daayoo waxaan uga dan leeyahay, sababteeda daayoo waxaan uga dan leeyahay, dibadaha aqoontaa loo doonanayo ee doonyaha u raacaan Dalmar bay dhex taallaa. Adiguna duruusaha dabka leexsha bixiyee aan kaa daciifayn, dacallada u hoorsooyay kaa daciifin. Da'da kale waxay tahay, ardayay, dalkaagaa dadaal badan la siiyaa, duruufaha dalkaagana waa loo dulqaataa, duruufaha dalkaagana waa loo dulqaataa, daafaha dalkaagana nabaddiidka jooga ee aanu diirnaxaynin dabargooya waadi. Cadowgaa isbiirsaday dadkeenniyo dalkeennaba dibindaabyo joogta ah ku raad jooga dakharrada, ku raad jooga dakharrada yuusan dowga kaa lumin.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyaan leeyahay galabta xalfadan fiican ee halkan laga soo qalqaaliyey oo lasoo shamiray. Waxa weeye ardaydii soo shamirtay oo hagaajisay oo xirxirtay iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaan inta ay qusayso, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa ardada kaalimada gelaysa. Waxa weeye ardayda nin waliba wixii uu shaqaystay oo waxa weeye uu soo akhriyey oo u soo jeeday oo u soo dadaalay ayuu shirka la imanayaa. Ninkii aan soo dadaalinay ama kubad ku maqnaa ama khadka ku jiray, dee waxa weeye waxba uma yaaliin.
Sanad dugsiyeedkan labada arday ee iskuulka ugu akhlaaqda badan waa arday dugsi sare iyo arday dugsi dhexe ah. Ardayga dugsiga sare aan u yeerayo waxa weeyaan Aasiyo Cabdilaahi Cali.
Salaan kumanaanahoo kooban oo ka timi, salaan kumanaanahoo kooban oo ka timi kashkaygiyo laabta anigoo kalsooni qaba, kashkaygiyo laabta anigoo kalsooni qaba, idinku kaalmeeyey kulligiintaa tihiin. Iskuul Dalmar horumar buu gaaray, waa hirgalay. Iskuul Dalmar horumar buu gaaray, waa hirgalay. Dugsi saar uu yeeshay iyo maamul iyo waxgarad, dugsi saar uu yeeshay iyo maamul iyo waxgarad. Waxa habaynaayay maamulkeenna qaaliga, waxa habaynaya barayaasha haybadda leh, waxa habaynaya ardaydeenna heeganka, waxa habaynayay guddideenna qaalida.
Hoyalaye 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 hoya hoyalaye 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 hoy hoyalaye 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 ho. Iskoolka la maamulayo meesha saare gariya oo ardaydu wada meerantoho midha hoganayso, mahadeebe weeyiyo nasiibnoo maqnaan jiro.
La yidhaahdo dhaqanka, ummad weliba dhaqankeeday ku faantaa, innagu keenna waa ka faannaa inta badan. Waxaan arkaa arday badan oo madaxu koofiyad ku sita, koofiyad tima laga dhigay ku sitaan arkaa. Waxaan arkaa arday badan oo maluuqan oo surweel maluuqan wata. Dhaqankeennu ma ahaan jirin sidaa.
Idinka ardayda, macallimiinta waxaan ka codsanaynaa ardayda inaad dhaqankeennii suubanaa inaad bartaan oo koofiyaddan xunoo madaxa ay ku sitaan oo timaha koofiyadda laga dhigay inaad ka beddeshaan oo ku cadaadisaan inuu koofiyaddaa iska jaro si uu dhaqankeennii dib ugu qaato suubanaa quruxda badnaa.
Gabagabadii, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Dalmar ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay iskoolkan. Maxamed Faarax Waare, SBC, Dhahar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.